Nin Garxajis baane oo ciidagala ah oo reer Hargeysa ah, Garxajis inuu madaxweyne yeeshaan doonaya. Waanu wadnaayo, waanu wadnaayo, ninka ugu ummaddaasi naga qaadanayso ayaanu keenaynaa, soo maad garan?
Waa kuma ninkaas?
Waxa Cabdikariin Axmed Mooge ayaanu doonaynaa inaanu ku tuntuunsanno inuu ninkaasi noqdo madaxweynaha markuu Muuse dhamaysta soo baxaya.
Cabdikariin Hargeysaa loo dhiibey, Hargeysa shaqadeeda inuu ka soo bax miyaan ahayn?
Shaqadiisu wataa, wataa ummadda oo dhan ku majeeranayso ee daba taagan ee uu maalin waddooyin oo dhan imika way xidhan yihiin. Waddooyin oo dhan adeer, waddooyin oo dhan way xidhan yihiin. Waddo aan shaqa ka socon ma jirto. Waxaanu doonaynaa cid baanu iibinaynaa, mid fadqalala ahoo reeraa kala guraya dooni mayna inaan.
Yaa kala guraya reeraha?
Waxa kala guraya kuwa maalin walba Garxajis Garxajis tahay, haddana madaxweynaha doonaya.
Waa kuma?
Waa Cira weeye iyo wax la socda.
Muxuu Cira ku kala gurayaa reeraha?
Wuxuu ku kala gurayaa reernimuu ku shaqaynaya. Waa kaa tolla ayaa Garxajis haya ee meel walba ka hadlaya ee Xamar la socda ee lagu eedaynayo, soo maad garan? Marka waxa weeye waxaanu keenaynaa mid ummaddu wadato oo wax kala garanaya oo reer Hargeysa naga qaataan oo Burco naga qaadato oo Ceergaaba naga qaadato, oo ninkaas han kale ee ummaddiisa u shaqaynaya ayaanu keenaynaa. Mid fadqalalaha ummadda kala gurayo, reernimo doonaya wax lagu siiyo keeni mayno.
Cabdiraxmaan Ciro waa nin musharaxa, waana nin isku deegaan tihiin.
Ma nihin anigu.
Halkeed ku caddaynaysaa inuu Xamar kula socdo?
Isagu Waa kan garaadada.
Sidaan isku deegaan u ahayn?
Waa dhegeyso, Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan Ciro miyaan isku deegaan ahayn?
Cabdirasaaq horta hedhe, si wanaagsan oo odaynimaan wada hadalno. Waxaan ku uri Cabdirasaaq sow ninkii halkaynu ognay tegey maaha ee fadhiistay? Waa xusbigiisa. Ilaa hadda go'aan kamuu qaadanin inuu ummadda u sheego Cabdirasaaq wuxuu yahay, soo maad garan? Cabdirasaaqna hagardaamada uu dalka u geystay isagoo guddoomiyihii baarlamanka, ninka saddexaad ee dalka, waynu ognahay. Halkan bay maalin walba ugu tagaan, Imaaraadkay kula soo shiraan, Etoobiya ugu tagaan. Wax ula shaqaynaya garaadada aad sheegaysa imika ee leeda falqalada wadaana aad imika su-aasha iga weydiinaysay ayuu la socdaa, ayana isagay ku xidhan yihiin. Waa kaa kaan anu ka cararaya haddana doonaya.
Miyaanay ahayn dadkiisa la dareen noqdo?
Dareenka?
Ha, dadkiisa Xabadaynayo.
Xilka ha iska dhiga. Xilka miyaa iska dhigo?
Miyaanay ahayn dareen la noqdo?
War xilka ha iska dhigo, ha ka tago, dabtana ha ku biiro, qoriga ha qaato. Isagoo xilkii haya haddana dee kaan la dagaalamaya, dadka la dagaalamaya dee.
Hadda Cabdiraxmaan Ciraad eedaysay, waxaad ku eedaysay inuu Xamar la socdo. Maxaad ku caddaynaysaa?
Ha, waxaan ku caddaynayaa kuwa uu la socdo, garaadada Xamar ka yimid Somaliland la dagaalamaya ayuu baakir ku yahay oo uu daba socdaa oo Cabdirasaaq buu ku xidhan yahay, soo maad garan? Waa kaa ilaa hadda danqaabadaa ka socoto Laascaanood. Maalin buu hadlay wuhi ciidamada waan taageersanahay. Subxiina Ceergaab waxaa laga abaabulay, Burco iyo Ceergaaba laga abaabulay oo dhallinyaro taageertay ciidamada iyo nabadda in lagu soo noqdo ayaa qaar anti oo ka soo horjeeda oo ayaa laga daba abaabulay. Marka waxa weeye nin wuxuu madaxnimada halkan buu ka doonayaa. Waa Cabdirasaaq bul mowqif ninkaa guddoomiyihii baarlamaanka sheeganaya ee haddana halkaa
Anagu maana arag ilahay hadda meel mowqif ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ninkaas.
Adigu dee saasaad qabtaa, adigu saas, anigu taasan qabaa, dee hay qasbin.
Maya.
Taasaan qabaa.
Meelna anagu kumaana arag, laakiin waxaa lagaaga baahanya caddeyn ah inaad sheegto Cabdiraxmaan Ciro meel uu kula socdo Xamar. Waa eedeyn weyn inaad tiraahdo Cabdiraxmaan Ciro nin dhanoo musharax
madaxweyne. Maca sheegagii baan lacagta lagu soo diri jiray Xamar, lagu soo diri jiray, Gadar lagu soo diri jiray baan haynaa.
Ma Cabdiraxmaan Ciro ayaad haysaa jeegag lagaga soo diray Xamar?
Waa la hayo.
Oo akoonadiisa kusoo
waa la internetka ku jira inaad adigu haddaad adigu aanad ogeyn waxay ku jiraan.
Maxaad Bulshada la wadaagi weyday?
Maxaa waa public, waaba public, meel way taalaa. Haddaad adigu adaan doonahayn, adiga ahayd markaad doonayso inaad aniga wax weydiiso, inaad research soo samayso, aad ka biyo karto, waayo waad og tahay documentskana waad aragtay, adna waan hayay marka jeega.
Anu ma arag.
Anigu baad soo ma adaba ana arkay.
Waay, waxaad aad u difaacdaa dowladdan. Waxaad tiri madaxweyne Muuse Biixi abtaanu ahay baa tiri.
Abti baanu ahay, abti buu ii yahay, waa SNM-ta. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waa waxa weye reer Hargeysaan isku nahay. Xaggee baan ka tagaa? Maxaa qabyaadii geyn? Maxaa Burco naga dhexeeya?
Waay, madaxweyne Muuse Biixi shalay tole markuu madaxtinimada doonayey, rag ay isku deegaan yihiin oo weliba han lahaa ayaa halkaa ka maray. Jamaal Cali Xuseen baa ka mid ahaayoo laga hayay geelaasuu kaayo jira. Cabdicasiis Samaalaa ka mid ahaa. Sidaasay ku dhiseen, waanay ka hadheen. Maxaad adigu aad gundaha u haysataa ragga deegaankaaga ay wax doonaya?
Oo kuwa Garxajis sheeganaya ee wadaadadii heed sheegsa ii sheegsa may kala reebaan Cali Waraab, dhinaca Cali Waraab iyo Cabdiraxmaan may kala reebaan? Maxay u kala reebi waayeen haddii doonaya xelaan? Miyaanay Garxajis soo ma sheeganayaan? Maxay u kala reebi waayeen?
Adigu han ma leedahay?
Anigu anu hanka waan
Ha. Cabdiraxmaan marka laga reebo inuu qof wax doonayo uu ku dhego, marka laga imaado, adigu han ma leedahay?
Hankayga waan leeyahay. Baarlamankaan ahaa, siyaasaddii baan ku jiraa, xubin guddida fulintaa baan ka ahay, madaxda dalkan baan ka mid ahay. Beritana waxaan doonaan kaa rasheynaya.
Waay, waxaa lagu eedeynayaa inaad ka mid tahay ragga deegaankaaga ama Garxajis.
Waxaan u shaqaysa.
Lacagta ku soo qaatay inay waxa weeyaan kala jebiyaan. Waxaana la yidhahdaa Cabdiraxmaan hadduu arko Garxajis israacay wadnaha istaagaya. Bal arrintaa ka waran.
Laa ilaaha illa Allah. Adeer, waxaan ku idhi aniga dhaqankayga waa la yaqaanaa ilaa isna.
Weli lacag ma ku soo qaadatay inaad deegaankaaga kala jebiso?
May, ma dhicin.
Maxaa kaa lilaahiya?
Dee maxaa waxaa iga lilaahaya, saasa iga lilaahaya aad sheegayso.
Inaanad ku soo qaadan.
Taasaa wallahiga ah. Weliba xilla ka dooni maayo, xilla ku dooni maayo.
Cabdiraxmaan, deegaankaad ka soo jeedo mas-uuliyiinta xilalka ka haya hadda xukuumaddan ee wasiiradu ay ka mid yihiin.
Waan ku fahmaa.
Waxaa lagu eedeynayaa in xukuumaddu aanay jaanis badan aanay
Waa sheeka waddanidii weeye. Waa sheeka waddanidii. Nin welibana qiimuhu ku leeyahay waa la yaqaanaa halkan. Xilkay hayaana siday ugu shaqeeya waa la yaqaanaa. Dadka meesha deganna wax ka gaara noqon maayaan. Waxa weeye waa sheeka waddanidii iyo sheeka suuqdii ayaad soo ururtay. Inaad xaqiiqda raadiso, research aad samayso ayaa waajibku waa adigu haddaad journalist tahay. Waxyaabaha qaarkoodna lama soo qaato. Waxa weeye waa waxyaabaha naivety-ga ah ee muxuu ahaa suuqa yaalla ciyaal ku sheekaystaan. Haddaad aad keento siyaasadda soo geliso, adaa ku ceebayba ku xumaanaya. Kaga dhicin dadka sharafta meela kaga dhicin.
Dhowr dhacdan kuu sheegaya oo xukuumaddu ay u geysatay deegaankaaga. 11-kii August mudaharaad ay sameeyeen xisbiyada mucaaradku, waxay xukuumaddu ay dhaawacyo iyo dil u geysatay dad mudaharaadaya oo si salmiya mudaharaadaya, oo waxa ugu weynay ay sitaan ay ahayd siidhi. Dad baa dhintay, dadna way dhaawacmeen. Wasiir Toorna oon imkaan su-aal kaa weydiinaya, xilka qaadis buu sameeyey, waxaa lagu qasbay inuu ka noqdo, guddoomiyuu ka qaadi kari waayey. Faysal Cali Waraabe waa isku deegaantiin, wuxuu sheegay in madaxweynaha hooyadii caayay. Maxaad xukuumaddaad ku haysaan?
Anugu ina Cali Waraabe iyo hooyadii warkama haya anugu. Oo adeer waxaas adeer wax dadka la keena, wax dadka la dhex keena maaha.
Isagaa afkiisa
Maaha adeer, maaha wax siyaasada maaha.
Isagaa afkiisa ka
Waxa weeye wax siyaasada maaha. Laakiin mid baan ku sheegaya, adigu Toorna ma wareysatay? Maxaad wareysan weyday intaad aniga iga wareysanayso?
Miidiyuhu ka hadlay, warbaahinta dhan baa la hadlay.
Adeer, maxaad wareysan Ma no, no, no. Inaad adigu xaqiiqa raadiso, isaga sababta aad raadiso ayaa waajib kugu ah. Inaad aniga weydiiso iyo anigu wasiirmihii soo maad garan, xafiiskiisana kama shaqeeyo. Adigu haddaad doonayso inaad xaqiiqa raadiso, inaad isaga wareystahada iminkana imika dib ugu noqoto, waxaad ku tahdaa maxaa sidee wax u dhaceen.
Waay, Sultaan Cadde Gude waxaan ognahay inuu guddoomiyaha guddida Garxajisu yahay.
Uma aqoonsan anugu. Uma aqoonsan, uma aqoonsan anugu.
Lagu soo doortay buurtii Gacan Libaax, loo dhammaa, cidi aanay ka maqnayn. Waxa weeyaan deegaanka o dhan uu doortay weeyaan. Maxaad kaga soo horjeedaa? Ma waxaad doonaysaa guddidan ay xukuumaddu la leeyahay dabaday ka wadaa ee Jees Hotel lagu soo doortay goor habeennimo ah ee aan loo dhammayn ayaad aqoonsan tahay adigu?
Waryaahe. Waryaahe. Haddii adaaba Waddani iminka, adaa afkii Waddani baad ku hadlaysaa. Waxa weeyaan Waa nin ma tihid wallahi inaad hayn iyo billahi tallahi sidaad ku Waddani baa tahay.
Hadlayaan wariyaan.
Haddaan moodayna kuumaan imaadeen, ma garatay? Waxa weeye kuwaana reer baa doorto laba intaas oo nin baa waa dhegeysa wariye, intaas oo nin baa fadhiistay oo doortay oo reerka ah. Halkaana dhowr boqol baa tegey Gacan Libaax.
Cabdiraxmaan, Bulshada ma waxaad ka dhaadhicinaysaa shirkii dhammaa ee buurta Gacan Libaax ee Sultaan Cadde Gudo lagu doortay waxaa ka qiimo badnaa kii Jees Hotel?
Taa dhegeysa daayo. Kii Jees lagu doortay baa ka qiimo badnaa oo gadhcasteedu fadhid, sawiradeeda aragtay, indhahaad iska ridaysa. Soo maad garan? Kuwaasaana talinaya, kuwaasaa dadka u talinaya, kuwaasaa lagu doofaynaya. Cadho ina Bixi bay ku marmarsoon yeele, ina Bixi baa dhisay, waa reerkaa dhistay. Ninkaa Aadan la yidhahdaba la dhisay, loo geeyey oo guddoomiyaha ah. Intaasoo dhan baa doortay, guddidaasaan samaysanay, musdambeed baanu samaynay. Waxa weeyaan waa elist, waxa weeyaan waa sharci. Suldaankii guud baa fadhiyey. Allah ninka kale la yidhaahdo in Xirsaqani wuxuu soo siiyey, muxuu ahaa, cid buu wakaaladiisa u soo dhiibay. Sidaasay sharci ku yihiin. Ina Caddo Gude iyo halkii lagu soo doortayna midnaba ma aqoonsadeen anugu, ma aqoonsanin.
Guddidan dabada aqoonsan tahay?
Tanaan aqoonsanaya.
Laakiin guddidan waxaa lagu eedeynaya in xukuumaddu dabada ay ka
Waa sidaas suuqa ka soo gashay Waddani kugu yidhi, sida qolada Waddani kugu tidhi ayaa fikirkaa ka maqan.
Marka aad indhaha caafimaadka qaba lagu eego ee si caadiya loo eego ee soo dhoweyntii Suldaan Cadde Gude loo sameeyey loo eego ee dareenka bulshada loo eego, miyaanay ahayn inaad Cabdiraxmaan oo indhaha iska ridisay guddidan la aqoonsan yahay?
Adigu Haygu qasbine, adigu la soco oo adigu la soco.
Anu lama socdo, anu weriyahay.
May, kaadi, la soco adiguyo, aniga haygu qasbintee. Ma doonayo shacabka inta dadka ila socdaana ma aaminsana. Anu siyaasadda ku shaqaynaya waxa weeye inaan ka takhaluso, soo maad garan, oo kuwaas degan ee ummadda wax la qabsanaya in taageero.
Tee baad isleedahay labada reerka way u roonto deegaanka reerka?
Waad arki doontaa, waad arki doontaa.
Waay, ugu dambeyn Cabdiraxmaan, xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID labaduba waa isku deegaan. Maxay tahay sababta loo
Maxaad ugu odhan weyday, maxaad u odhan weyday kuwan aad sheegayso? Maxaa u heshiin weydeen? Maxaad u heshiisiin weydeen labada?
Dee labaduba han bay leeyihin.
Labaduba.
Labaduba han bay leeyihin.
Haddaa laba reerka, haddaad marka reerkii qaybsamo, marka reerku qaybsamo, miyay soo bixi karayaan? Miyayna fikirkaas idinku jirin? U sheeg kuwaas, uta waxaad ku tahdaa haddaad doonaysaan inaad soo baxdaan, labada nin kala reeba ee isku reerka ah.